Kulankan ka dhacay Santiago Bernabeu ma ahayn ciyaar caadi ah, waxa uu ahaa dagaal xeeladeed oo heer sare ah oo ay isaga hor yimaadeen laba ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta. Fursado waali ah, xawaare aan kala go' lahayn iyo maskax ciyaareed oo heer sare ah. Laakiin runtii waxa go'aamiyey kulankan waxay ahaayeen xeeladaha qarsoon ee ka dambeeyey ciyaarta. Haddaba aanu falanqaynay xeeladihii Kompany iyo Arbeloa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Sports. Waxaan kusoo gudbinaa xeeladaha iyo tabaha ciyaaraha ee aan kuu muuqan marka aad si caadiya u daawanayso. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo tababaran subscribe-ta. Haddii aad hore inoola joogtayna, ha ka iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid. Mahadsanide. Marka hore aanu ku bilowno marka Bayern Munich ay kubadda haysatay. Qaabka ciyaarta ee Bayern oo aada isku badbedel badan ayay kasoo muuqatay saddexda marxaladood ee ciyaarta, maadaama mar walba ay isku dayeen inay jahwareeriyaan Real Madrid laga bilaababa goolkalaadka. Marxaladahan Taha waxa uu ahaa difaaca keliya ee ag joogay Neuer, halka Upamecano uu mararka qaar ka ciyaarayay booska namber 6-da ama u leexanayay dhinaca dambeedka midig, taasoo u ogolaanaysa Stanisic inuu gudaha usoo galo. Ujeeddada labadan xaaladood waxay ahaayeen isku mid: in tiro badan lagu helo bartamaha garoonka, lana ciyaaro baasaska gaaban si loo soo jiito ciyaartoyda Madrid oo loo fududeeyo in laga weeraro meelaha halista ah. Iyadoo Madrid ay ku difaacanaysay qaab ahaa 4-4-2, tani waxay noqon kartay mid khatar ah haddii labada weeraryahan hore loo soo jiito, maadaama ay markaas si weyn ugu yaraanayeen bartamaha. Laakiin Madrid waxay si fiican u xakamaysay arrintan, iyagoo hal weeraryahan oo keliya u dirayay cadaadiska, kaasoo cadaadinaya daafaca dhexe, kadibna usii gudbayay goolhayaha, isagoo weli daboolaya daafacaas si uu hal mar laba ciyaaryahan u xakameeyo, taasoo u ogolaanaysay ciyaaryahan kale inuu sii joogo khadka dhexe si loo ilaaliyo isku dheelitirka. Dhanka Bayern waxay isku dayeen inay hirgeliyaan qorshahan iyagoo adeegsanaya Harry Kane iyo Serge Gnabry, kuwaasoo si raaxa leh uga ciyaari kara meel kasta oo garoonka ah, gaar ahaan kulankan, iyagoo si qoto dheer dib ugu soo degaya si ay u abuuraan tiro dheeraad ah, taas oo marar badan ku qasbaysay daafacyada dhexe inay dib u soo laabtaan kana tagaan meelaha hore. Guud ahaan Madrid waxay si fiican u ilaalisay isku dhafka difaaca marxaladaha hore si ay Bayern ugu qasbaan inay kubadda u wareejiyaan dhinacyada. Laakiin wax xiisaha leh ayaa ahaa waxa dhacay markii Bayern ay u gudubtay aagga hore ee garoonka. Inta badan Bayern waxay ku ciyaaraysay qaab aad u dabacsan oo ahaa 2-3-5, iyadoo garbuhu ay ahaayeen kuwo aad u kala durugsan. Mararka qaarna labada dambeed ayaaba horey u baxayey, inkastoo mararka qaar ay la joogeen Kimmich. Qaabku mar walba waa isbedbedelayay iyadoo ay ku xirnayd hadba ciyaartoyda iyo xaaladda. Laakiin wax xiisaha lahaa ayaa ahaa sida Bayern ay marar badan u abuuraysay meelo bannaan oo ay ku jebin karaan difaaca Madrid. Marar badan ayay dhacaysay in Kimmich iyo Pavlovic ay u leexdaan dhinacyada inta lagu guda jiro soo dhisidda ciyaarta, halka dambeedyaduna ay gudaha u soo gelayeen, taasoo keentay dhibaatooyin. Haddii garbaha Madrid ay usoo dhaqaaqaan cadaadiska, waxaa mar walba jiray fursad laba ciyaaryahan oo Bayern ah ay ku wajihi karaan hal daafac ama xaalad qof iyo qof ah oo ahayd mid khatar badan, maadaama garbaha Bayern ay ahaayeen kuwo aad u halis badan kulanka oo dhan. Ama dhanka kale, ciyaartoyda ku jira meelaha u dhexeeya khadka dhexe iyo garbaha ayaa heli karay kubadda, iyagoo isku dayay inay kala furaan difaaca Madrid. Haddii khadka dhexe ee Madrid la soo jiito, sida marar badan dhacday, bartamaha ayaa markaas noqonaya mid maran marka loo eego dhinaca Madrid. Meeshaas bannaan ee uu ka tegay namber 6-da ayaa u ogolaanaysay Kane, Gnabry ama xitaa Olise inay si joogta ugu soo galaan gudaha, taasoo ku qasbaysay daafacyadu inay ka go'aan gaaraan cidda ay raacanayaan. Taasna waxa ay marar badan keentay meel bannaan oo ka dhalata khadka dambe. Intii ciyaartu ay socotay, farqiga u dhexeeya khadka dhexe iyo difaaca Madrid ayaa noqotay daciifnimo sii kordhaysa, iyadoo Olise uu bilaabay inuu si badan uga faa'iidaysto isagoo weliba gudaha usoo gelaya. Hal arrin ayaase si cad uga soo muuqatay qorshaha Kompany: waxa uu rabay inuu gebi ahaanba ku xidhay Madrid qaybtooda garoonka. Taasina waa sababta marka Bayern ay kubadda hayso uu kooxda oo dhan horey ugu soo riixayay, iyadoo saddex ciyaaryahan oo ka baxsan xerada ganaaxa ay diyaar u ahaayeen inay qabsadaan kubadda soo noqota, islamarkaana ay bilaabaan cadaadis celin degdeg ah. Laakiin tani waxay Bayern ka dhigtay mid furan, maadaama ay wajahayeen laba ka mid ah weeraryahanada ugu fiican marka la eego weerarada degdega ama rogaal celiska, kuwaasoo kale ahaa Kylian Mbappe iyo Vini Jr, kuwaasoo si joogta uga weerarayay meelaha ka dambeeya dambeedyada, iyagoo si fudud u keenay xaalado khatar ah oo ay kala kulmeen daafacyada dhexe.
Ugu dambeyn, ka hor intaanan eegin waxa Madrid samaysay marka ay kubadda haystaan, maadaama aysan ku koobnayn oo keliya weerar rogaal celis ah, waxaa muhiima inaan fahanno sida Bayern ay cadaadiska ugu guulaysatay. Bayern ma ahayn oo keliya mid firfircoon marka ay kubadda lumiyaan, balse sidoo kale waxay firfircoonaayeen marka ay bilaabayaan cadaadiska. Gnabry si degdega ayuu ula istaagayay Kane, iyagoo si toosa cadaadiska u saaraya daafacyada dhexe, halka mid ka mid a ciyaartoyda khadka dhexe uu cadaadis saarayay ciyaaryahanka ugu dambeeya Madrid si loogu qasbay in kubadda ay dib ugu celiyaan goolhayaha. Ciyaaryahanka Bayern ayaa markaas sii wadiyey cadaadiska ilaa uu ka gaaro goolhaya Lunin, kaasoo u muuqday mid aan lahayn kalsooni badan kulanka oo dhan. Tanna waxay noqotay mid aad u waxtar badan, iyadoo Bayern ay ku qasabtay qaladaad dhowr ah oo mararka qaar laga faa'iidaysan karay iyo qaar laga faa'iidaystayba, inkastoo aysan si toosa uga iman goolkalaadka. Laakiin cadaadiska aadka u xooggan waxa uu ka tegay daldaloolo waaweyn oo bannaan, kuwaasoo Real Madrid ay doonaysa inay ka weerartanto. Waxay dhexda uga tegayeen hal khad dhexe oo ay tahay inuu wada daboolo masaafadan. Caadiyanna tani dhibaato weyn kuma aysan noqon Bayern Munich, maadaama ay adeegsadeen nidaam aad u xooggan oo ahaa xirashada nin iyo ninka. Mararka qaarna sidaan ayay sameynaysay Bayern, laakiin xitaa kooxda sidaan u geesinimada badan inay si joogta u bannaanayso meel ay ka faa'iidaysan karaan Kylian Mbappe iyo Vini Jr waxa ay noqon lahayd khalad weyn. Sidaa darteed marar badan booskaas lama xirin, waxaana si degdeg uga faa'iidaystay Madrid. Habkanna waxay uga faa'iidaysan kareen iyadoo Mbappe uu dib u soo degayo si uu la ciyaaro Vini, ayna ka wada ciyaaraan dhinaca bidix, ama iyadoo ciyaaryahan khad dhexa sida Federico Valverde uu gudaha u soo galayay dhanka midige, ama dhaqaaq xooggan oo uu sameeyey Jude Bellingham markii uu garoonka soo galay. Sida Bayern, Madrid sidoo kale waxa ay samaysay xaalado badan oo khatar ah, laakiin mar walba ma aysan dhammaystireen. Si kastaba ha ahaatee, hal dhinac oo ay khataruhu si gaara uga imaanayeen ayaa ahaa dhinaca midig, halkaasoo Madrid ay ka samaysay qaab ciyaareed dabacsan oo xiiso badnaa. Inta badan qaybtii hore marka ay kubadda si degan u haystaan, Valverde waxa uu si degdeg ugu leexanayay gudaha, laakiin halkii taas looga faa'iidaysan lahaa in la abuuro tiro badan oo khad dhexe ah, ciyaaryahan kale ayaa u wareegayay dhanka midig ee dambe, taasi u ogolaanaysay Trent Alexander-Arnold inuu horey u kaco si uu u helo kubadda marka loo bedelo jihada. Inkastoo ay jireen isweydaarsiyo badan oo u dhexeeya saddexdan ciyaaryahan marka kubadda u timaado dhinaca midig, waxaa jiray taageero badan oo agagaarkaas ah, laakiin dhibaatadu waxay ahayd in Trent uu kubadda ku helayay meel aad u horreysa, taasoo keenaysa cadaadis degdega in la saaro iyo khatarta in lagu qaado weerar rogaal celis ah. Sidaa darteed, isbeddelka la arkay qaybtii labaad ayaa ahaa in Trent uu sii joogayay gadaal, halka Bellingham uu horey ugu baxayay dhinaca midig. Tanina waxa ay siisay dambeedka fursade, maadaama uusan la kulmayn cadaadis degdega sidii hore, taasoo ay wehelisay awooddiisa baasaska dhaadheer iyo Bayern oo hore u soo baxsanayd. Waxay ka dhigtay inuu si joogto ah kubadda ugu tuuro Mbappe meel aad ugu dhow daafacyada dhexe. Xitaa waxaanu aragnay saddex geeskan dhinaca midig oo miro dhalay marka ay dhaliyeen goolka, iyadoo Trent uu ka bilaabay meel aad u dambeysa, Bellinghamna uu ugu soo dhaqaaqay si uu u caawiyo, taasoo booskiisa ka soo jiidatay hal daafac, islamarkaana u ogolaatay Trent inuu sameeyo dhaqaaq isagoo dhex maraya meelaha bannaan, sidaana ku caawiyo goolka. Ugu dambeyn, labada kooxba si fiican ayay iskugu diyaarinayaan kulanka lugta labaad, waxayna noqon doontaa ciyaar aad u xiiso badan. Haddaba maxaad u malaynaysaa kulankan inuu ku dhammaan doono? Yaa u gudbi doona wareegga xiga? Inagula wadaag fikirkaaga qaybta faallada. Sidoo kale haddii aad muuqaalka ka heshayna, haylob inaad muuqaalka like saartid, aadna ilala saaxiibtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.